Calaamado lagu arkay oo caddaynayso inay ahlu janno tahay, oo adigana aad ku miisaami kartid qof kastoo oo geeriyooda, ha kaa geeriyoodo, jiiraankaada ha ahaado, qaraabadaada ha, asxaabtaada, qofkuu doono ha ahaadee, aad ku miisaami kartid qofkaas inuu ahlu janno yahay insha Allah. Allahuma arxam lijamiici mowta almuslimiin aladiina shahiduu laka bilwaxdaaniya walinabiyika bilrisaala wamaatuu calaa dalik. Allahuma اغfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waakrim nuzulahum wawasic mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo gudbinayaa waxaa geeriyootay awliye ka mid ah awliyooyinkii igu xidhnaa. Videogan waxaan uga hadlayaa awliyadaas geeriyootay in ay tahay ahlu janno. Marka koowaad Allah ayaan ugu rajaynaynaa in uu ka dhigo ahlu janne. Marka labaadna waaba ahlu janne insha Allah. Miyaan iska leeyahay? Calaamado ayaan idiin soo gudbin doonaa oo lagu arkay markay dhimanaysay iyo markay dhimatay iyo inta ay dhimaninbo. Allah Allah Allah. Waa saddex: intayn dhimanin, markay dhimanaysay, markay dhimatay kabacdi, calaamado lagu arkay oo caddaynayso inay ahlu janno tahay, oo adigana aad ku miisaami kartid qof kastoo oo geeriyooda, ha kaa geeriyoodo, jiiraankaada ha ahaado, qaraabadaada ha, asxaabtaada, qofkuu doono ha ahaadee, aad ku miisaami kartid qofkaas inuu ahlu janno yahay insha Allah. Ayaan kuusoo gudbinayaa videogan. Haddii aad ka hesho fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo bir, gambeel kale furtaasi idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, marka horta gabadhan iyo aniga ka shakhsi ahaan, Sheekh Riimi ahaan, sidaan isku nahay ayaan idiin soo sardinayaa. Kabacdi ayaa waxyaabihii aan hadday idin sheegayay oo lagu arkay amaba caddaynaysay inay ahlu janno tahay idin sheegaya. Marka hore maamadaas waa maamo ilaa iyo 7 caruura dhashay oo hadeertaan u nool. Waa maamo ilaa iyo 8 caruura dhashay. Wixii saqiiray marka laga bixiyo 7 ayaa hadeertaan u nool oo rag iyo dumar isugu jira ah. Allah u daaye. Maamadaasi waa maamooyinkii yaraantooda fursad waxbarasho aan u helin in ay yacni diinta xaggooda inay wax bartaan. Maamadaasi jiiraan ayay ila tahay, jaar. Gurigeeda iyo gurigeyga way isku dhegan yihiin. Yacni maanta wax igaga dhow waxaa jiro dadka gurigeeda dhexdeeda ku nool, eheladeeda ah ayaa igaga dhow. Jiiraan haddii la dhaho cid igaga dhow ma laha. Maxaa yeelay daaqad ayaa gurigeeda iyo gurigeena dhexdooda ka furan. Daaqadaasi ayaa wixii annaga aan u baahano na looga soo dhiibaa, iyagana waxay u baahdaan loogu dhiibaa. Waa lasoo wareegana ma aha, dirbi ayaa u dhexeeya ma aha, albaabka lasoo gala ma aha. Yacni labada guri daaqad ayaa dhexdooda ku taasho oo doloosho, wax laysaga gudbiyo, wax laysaga dhiidhiibo. Waxaa igaga dhow keliya dadka gurigaasi kula nool. Marka hore taas ogaada. Marka labaadna Ilaahay wuxuu ii qadaray in aan aniga noqdo qofkii ugu horeeyey alif wax ma leh, alif wax ma leh, ba hoos ku hadle, ta kor ku laba le, tha kor ku saddex le, jiim hoos ku hadle, xa wax ma leh. Qofkii u dhigay u horeeyey aniga ayuu noqday. Allah Allah Allah. Wallaahi uma wallaahi, Ardaydii aan soo farbaray waa qofta aan ugu jeclahay, way dhimatay ahaan uma lihi. Waxyaabihii aan ku jeclaadayna way ii soo baxeen. Gabadhii alifka ayaan xoogga ka saaray amaba u saaray inaan baro, way farbaratay, Qur'aan ayaan u bilaabay. Axibatii fillaah, dumar badan ayay ka mid ahayd wax aan bari jiray. Hadda kahor taariikhdeen waa idiin sheegay inaan dumar wax bari jiray. Dumar badan xisnul muslimkaan u akhrin jiray, xitaa tafsiirka ayaan u marin jiray. Qur'aanka aniga waxaan u gaarsiiyey ilaa iyo suuratu Yaasiin. Allahu akbar. Ma halkanba suuratu Yaasiin ilaa iyo Birabbinnaas qofkii u meeriyey amaba u akhriyey aniga ayuu ahaa. Kaaga daran laba laba aayad, saddex saddex aayad, hal aayad ayay u qaadan jirtay. Qoftii saas ahayd ay dadaalaysay, ay dadaalaysay, Qur'aanka ay ku dadaalaysay, hadda markay dhimanaysay aniga suuratu Yaasiin ayaan magaranaysaay dugsigii macallin kale aan ku wareejiyey. Suuratu Yaasiin iyadoo ay marayso ayaa dugsigii macallin kale ku wareejiyey, macallin kale ayaa u dhigayay. Ardadii qaar markii aniga la iwaayey way iska kala baxeen. Dad waxa ay ka mid ahayd jilbaha u laabtay inay diinta ay bartaan. Waxay ka mid ahayd dadka jilbaha ama dhidibada u aastay in ay diintan ka mira dhaliyaan ayay ka mid ahayd. Waxaa la ii sheegay har iyo habeen inay ii ducayn jirtay. Allahu akbar. Har iyo habeen inay ii ducayn jirtay ayaa la ii sheegay. Labo asxaabteeda markay meel isugu yimaadaan, macallin Riimi dembigiisa Allah dhaafo, waa macallinkii i farbaray, waa macallinkii magaranaysaay hindhaha ii fiiqay, waa macallinkii hindhaha ii furay, waa macallinkii maskaxda ii furay, waa macallinkii qalbiga ii furay ayay dhahdaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay saas ahaataba walaalayaal, gabadhaasi waxay kaloo ii ahayd, ani waxay ii ahayd un baan sheegayaa, calaamadaheeda inay ahlu janno ay tahay way ii dhiman tahay. Waxaan idiin sheegay inay jiiraan ahayd, jiiraan ila ahayd, deris ila ahayd, gurigeeda iyo gurigeyga is saarnaayeen, weliba daaqad u bannaaneed. Waxaa kaloo idiin sheegay midda labaad oo ah in aan aniga macallinkeeda ahay, weliba qofkii hindhaha u fiiqay aniga ahay amaba u aabba ahay inaan aniga aan noqday ayaa mahad leh. Ayada marka waxay ii noqotay wallaahi, waxay ii noqotay akhyaar ayay ii noqotay. 2020-ka wixii ka dambeeyey, waad ogsoon tihiin nin iyo naag colna ma aha, maxaa la nabadna ma aha la dhahaa. Gurigayga, gurigaas oo ayada ku dheggan, akhyaar kale uguma baahanin. Dhibaato kasta ina dhex marta, yani afara familiare marka loo hadlayo, ayada ayaa xallin jirtay. Allah Allah. Maamadaasi markaan xanuunsado, gabdhihii dugsilowga, kuwa dugsiga hadda dhigta iyo kuwii hore u dhigan jiray ayay soo ururisaa. Macallinkan faatixada soo saarayna soo baxayay dhihi jirtay. Maalinka ay faatixada igu tufaanna, maalinkaasi ayaa cudurkii ama xanuunkii ihayay iigu dambeyn jiray. Allah Allah Allah. Maamadaasi xaafadda marka aniga waxay ii ahayd intaas iyo in ka sii badan ayay ii ahayd. Maamada xaafadda maxay u ahayd? Marka hore xaafadda iska dhaafee, xaafad shanaadda ayay wax u qaban jirtay. Xaafad shanaad maxaa la dhahaa? Xaafadaadi koowaad, xaafadeeda laanteeda labaad, laanteeda saddexaad, laanta afraad, ilaa iyo laanta shanaad. Xaafad shanaadda ayay wax u qaban jirtay. Qof asxaabteeda ka mid ah ma jiro oo xanuunsado ilaa way booqan jirtay. Qof ehelkeeda ka tirsan ma jiro oo xanuunsado. Markaan qole ehelkeeda iyo ninkeeda ehelkiisa, Iyo yacni ma jiro hadduu xanuunsado ilaa way booqan jirtay. Jiiraanka, deriska ma jiro ilaa way booqan jirtay. Aniga waxaa laga yaabaa guri kale jiiraankayga ah laga xanuunsan yahay in aan aniga ogeyn, ama xitaa haddii aan ogaado in aan fursad ku aado aan waayo ayaa ay dhici kartaa. Ayada har iyo habeen waxay u taagneed dadkii jirnaa inay booqdaan. Hadeertaan dad badan ay booqatay ayaa maanta tacsiyadeeda yimaaday oo lugahooda ku socda, qaarkood lasoo qabtay oo xanuunsan. Dad badan ay booqatayna way ka hormareen. Dad badan oo xanuunsanaa ay booqatayna way ka hormareen oo way geeriyoodeen. Dad xanuunsanaa ay booqatay shalay ayaa ugu dambeysay. Maamooyinkii ka mid ahaa dugsiga isla dhigan jireen shalay duhurkii iyadoo iska caajisan ayay booqatay. Qof xanuunsaneed caajisaneed ayay booqatay, ayadoo caajisan ayay booqatay. Astaamaha lagu garan jiray waxay ahayd oo Ilaahayna uu ka aqbalay oo aan u rajaynayno inay tahay ahluljanno, waxaa ka mid ahaa waxay dhihi jirtay xanuun uma daynayo Qur'aanka Kariimka, xanuun i qabtay dartiisa uma daynayo, allaahuma inaan aniga aan kici waaye ma ogiye. Wayna ka dhabaysay, iyada oo bukaan socod ah ayay dadkaasna qaraabada ahayd magaranaysaa booqan jirtay, jiiraanka booqan jirtay, madrasadeeda Qur'aankana cashar ka soo qaadan jirtay, ay subcin jirtay. Inay ahlu janno tahay astaanta koowaad waxa weeyaan waa in ay dhahday intay naftan igu jirto oo aan dhaqaaqayo dugsigan waa yacni dugsigaanan ku dhimanayaa, madrasadaanan ku dhimanaya, Qur'aanka Ilaahay ayaan ku dhimanaya bay tiri. Intay nafta igu jirto Qur'aanka Ilaahay ayaan ku dhimanayaa. Maalinkaas samada way furneed, Allah subxaanahu wa tacaala nacam ayuu u dhahay. Waa astaanta koowaad ama calaamadda koowaad caddaynayso inay ahlu janno tahay. Mideeda labaadna waxaa waaye ziyaaratul mariid, qofka xanuunsan cidda booqata oo Ilaahay ku imtixaama oo ku ibtileeya waa qof ahlu janno ah. Maxaa yeelay malaa'ig ayaa u ducaynayso inuu Ilaahay dembigeeda u dhaafo qofkaasi, qofka booqanayo Allah subxaana wa tacaala u naxariisto. Waa midda labaad oo lagu garan karo inay ahlu janno ay tahay. Midda saddexaad oo lagu garan karo waxay tahay walaalayaal oo inay ahlu janno ay tahay, waxay samaysay shalay subaxdii gelin hore casharkeeda soo qaadatay, kii gelin hore madrasadeedii aaday, gelin dambe gabar saaxiibadeeda xanuunsan ayay booqatay, gelinkii dambe casarkiina madrasadii ay joogtay casharkeeda way ka baxday, subicii loo fariistay ayay fasax ka qaadatay. Waxay dhahday macallimow aniga xoogo waa iska sila ahay, marka hala i fasaxo. Waa fasaxantaha la yidhi. Way soo baxday, wadada iyadoo socoto way soo socon weysay, telefoon dirsatay, waxay dhahday bajaaj hala ii keeno, waa kaasaa. Salaad subaxay tukatay, duhray tukatay, casray tukatay, casarkii soo tukatay mogtahay. Marka haddana gurigeeday aaday, xoogoo naqaska ayaa ku xirxirmayay, maqrib ayay tukatay. Qofka ahlu jannaha ah isagoo oo deyn lagu leeyahay ma geeriyoodo, oo Ilaahay deyn uu ku leeyahay ma geeriyoodo. Maqribkii bay tukatay, bacdal maqribkii ayaa xoogoo la fahmi waayey. Waxay dhahday waxaa la isbitaal ayaa lagu geynayaa, isbitaal aa lagu geynayaa. Waxay dhahday isbitaal ayaa la geyni, quraan ha lay saaro. Ayadoo xanuunsanayso ayay waxay leedahay quraan ha lay saaro, quraankii xasuusan tahay weli. Allahu akbar. Bes qof buka waa loo taliyaa moogtahay. Isbitaalkii ayaa la geeyey si oxygen iyo waxyaabahaas loogu soo xiro. Markii isbitaalka la geeyey waa ay geeriyootay. Allah Allah Allah. Xilliga ay farda go'aysay waa xilli salaada cisho qariib ay tahay, maba la gaarinba, lagumaba lahabo. Astaanta marka afraad waxaa waaye oo ah in ay ashhaadatay. Allahu akbar. Nebigana muxuu dhahay? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waa astaanta afaraad.
Aan ku sheegi karo in ay tahay ahlu janno, way ashahaadatay. Astaanta shanaad, kulayl baa jiray shalay toole, xalay toole markay farla go'day raxmad yar baa timid, roob yar baa yimid. Allah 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 Allah, oo saasba uma sii raaginba, roob yar ayaa yimid, naxariis eebba ah ayaa timid. Dadka ahlu jannaha ah markay geeriyoodaan waxaa lagu yaqaanaa in roob yar ama naxariis alle, naxariisaa la dhahaa, naxariis inay soo da'do ayaa ma garanaysaa la arkaa. Allahu akbar, tiina way dhacday. Waa astaanta shanaad. Astaantii lixaad ayaa kuu soo hartay. Xalay ayay geeriyootay, ilaa iyo maanta ayaa la aasay, ismana bedelin. Waxaad moodaa in hadda nafta ay ka go'day. Waa astaanta lixaad weeyaan oo lagu aan ku caddayn karno in ay tahay ahlu janno. Astaanta toddobaad u imaw. Astaanta toddobaad oo aan u rajaynayno inay ahlu janno ay tahay waxa weeyaan, walaalayaal, gurigoodii iska dhaafe, adiga sideed guri, sideed guri ayaa dad buuxiyeen. Waddada sideed guri ku-aadkooda ayaa la buuxiyey. Dhinacaanoo afar ah, dhinacaanoo afar ah ayaa la buuxiyey. Guri kastana waa lagu jiray, bannaankiisana waa lasoo dhoobtay rag iyo dumar. Waa tacsiyadii iigu horeysay aan arko marka la iskala hadlaayo microfon la iskala hadlaayo. Wallaahi tuma wallaahi, waa laismaqli waayey. Dumar iyo rag meel la kala geeyo ayaa la waayey. Microfon ayaa lasoo qaatay, microfon ayaa lagu hadlayay. Ha la baxo, masaajidka lasii aado, masaajidkaasaa lagu tukanaya, waa ka xagga xagga aa la dhahay, si dadkii ay u faraaqeeyaan. Dumarkii cadceedda wada taagan, guryihii way buuxaan. Sideed guri ayaa buuxsantay, bannaankii ayaa buuxo, cadceeddii ayaa la taagan yahay. Laylka maanta waxaad moodaa in cadceedda lasoo gediyey ayaad moodaa. Astaan toddobaad waxa weeyaan waa dad meel la kala geeyo la waayey. Astaanta toddobaad, sideedaad ee cafwan, yar iyo weyn maanta waa la wada faraxsanaa. Yar iyo weyn waa la wada faraxsanaa. Cid isku buuqaysa ma jirin, cid iscaynaysa ma jirin, cid ma garanaysaay. Qofka ahlu jannaha ah qabriga ee markuu geeriyoodo, dadka qaar, dadka aan ahlu jannaha ahayn tacsidooda waa laysku caayaa, waa laysku aflagaaday, waa laysku dagaalaa. Laakiin middan maanta qofkii waa faraxsan yahay ama ii sheeg xoogo wuu qashuucsan yahay bes, cid kale la hadlaysa ma jirto. Astaanta sagaalaadna waxa weeyaan cid kastoo maanta timaado way wada ammaanaysay. Ammaan, Allahu akbar, wallaahi tuma wallaahi, waxaan ku faraxsanahay qofaan aniga ahayn keligeyga inaan ammaanin maanta, keligeyga inaan ammaanin ayaan ku faraxsanahay. Oo ii sheeg adiga waxyaabahan aan ku arkay keliya aan ahayn aniga keligeyga la iisoo fariisanaynin. Ummaddii sideed guri buuxisay ayaa maanta waxay markhaati ugu kacaysay inay ahlu janno ay tahay. Astaanta tobanaadna waxa waaye janaasadeeda saddex dabaq ayaa la buuxiyey. Saddex dabaq, saddex dabaq ayaa la buuxiyey. Aniga calaf waa u yeelan waay inaan janaasada aan tujisiiyo. Odageeda mikrofon ayuu intuu qaatay, Sheekh Riimi aawe, Sheekh Riimi aaway, teleefonaa la ii soo diray. Dad ayaan mar telefoon la ii soo dirayay, qabuuraha ayaan ku maqnaa. Markaan soo orday masaajidkii oo la buuxiyey ayaan imid. Meel aan kasoo gudbo ayaan waayey. Imaamkii markaasi meesha u dhowaa ayaa sidii lagu etmay, sidii ayuu ku tujisiyey. Aniga ayaa la ila rabay, laakiinse calafkayga ma noqon. Astaanta tobanaad waay. Astaanta 11aad, haweeneyda markay geeriyooto ninkeeda uu u markhaati kaco inay ahlu janno tahay, waa ahlu janno. Ninkeedii ayaa u markhaati kacay in aysan dembi lahayn. Allahu akbar.
Yaa waaye qofka iga mid ah oo rag ah i daawanaya naagtiisa markay geeriyooto inay ahlu janno tahay caddaynaya? Yaa waaye? Waa hal iyo dhif, qof Ilaahay u naxariista waa u jira, laakiin badankiina yacni maskaxdiina dib ayay u laabatay. Yaa iyadii Ilaahay waxay kala helaan ay leeyihiin ayaad leedahay, waan ku kasayaa. Laakiin qofkii ninkan oo kale u markhaati kacay inay naagtiisa ahlu janno ay tahay, fahanii'an laka ayaan ku leeyahay, soo dhawow. Astaanta 12aad, qorax zaa'id ayaa jirtay. Qabrigeeda ii sheeg adiga, waxaa lagu qoday keliya badiil ama majaraf, qof siduu u yaqaano. Qabuurta qaarkood waxaa loo baahdaa kuunyo, madaraq iyo bir iyo waxbaa loo baahdaa. Waxaa keliya lagu qoday waa badiil ayaa lagu qoday. Astaanta 13aad u imow. Markii la aasayey qoraxdii jirtay meelay aaday adilay sheeg. Daruur aan la arkaynin, cadceedda inay qarinayso aan la arkaynin ayaa cid kasta ay ku jirtay. Meesha geed ma laha, meel lagu gabado ma laha. Markii meydkii la keenay, meeshii la gelin, inta la gelinayay, dadkii oo dhan waxaa qarisay daruur qabooban ayaa qarisay. Markii la aasayna cadceeddii ayaa soo baxday. Allah Allah Allah. Waa astaanta 13aad. Astaanta 14aad waxaa waaye baabuur meel la kala geeyo ayaa la waayey. Awal tacsiyooyinka qaarkood waa la laweeyaa, dadka qaarkood way laweeyaan. Dad kasto baabuur ayuu saarnaa, baabuuraana lagu tegay, gawaari aana lagu soo laabtay. Astaanta 15aad waxay tahay markii la dhahay dad bay la dhaqmaysay, dad bay ma garanaysaa laga yaaba inay wax ka qaadanaysay. Markii la dhahay ha layska cafiyo, ciddii deen ku leh hala sheego, cid kasto waxay dhaheen waa wada cafinay, saamaxnaa. Dadkii wax ka dhaxeeyeen marka lagu leeyahay waa wada cafinay, waxaa laga yaabaa kaashash yar inay jireen oo heblow deynaan ku leeyahay ima jiro, waa wada cafinay ayaa la dhahay, ayadoo qalbi si kal iyo laab leh ayaa loo wada cafiyey. Axibatii fillah, Ilaahay ha u naxariisto, horteena Allah ha cafiyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, nabigeeda suuban sala Allahu calayhi wasalam Allah la xiriiriyo. 16 astaamood ahlujanno ah ayay leedahay, hal iyo laba ma aha, waa 16 iyo in ka badan oo dad kaleente u qiri karaan, axibatii fillah. Laakiin aniga intaan ayaan u qiray, intaan aniga khibrad ani aan u lahaa, ii sheeg adiga, dadka ahlu jannada ah intaas ayaan u qiray, axibatii fillah. Gabadhaas inaad faatixada u martaan ayaa idinka codsanaya inuu Ilaahay u naxariisto insha Allah. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار. صلى الله على سيدنا محمد. وما سنتي walaalayaal, adinkana igula soo duceeya gabadhaasi ahlu jannaha ah. 16 astaamood iyo ka badan ayay leedahay. Intaasaa Ilaahay iga waafajiyey aniga. Insha Allah ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay sabr iyo iimaan aanan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Annagana gadaasheena Ilaahay nama fitneeyo. Yacni sakaraadka way mooday, su'aashii iyo siraadkiina Allaha mootiyo insha Allah. Saacaddan waxaan filayaa, saacaddan video aan duubayo waa casar, bacd alcasar weeyaan, waaba ii sheeg adiga waa 12 saac iyo rubi ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaabo in su'aashii mar hore ay gudatay insha Allah. Inta dhiman Allah ha gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.